Wuxuu ka faanaya ma garanayo runtii, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la garanayaa mid walba meel deegaanku joogo. Wiilka yare ooyi indhaha ilmaha ka dareerinaya runta dadka waa taqaanaa, dadka waad garanaysaa. Horta waan salaamayaa oo mar rabo inaan degdego maadaama gruubka aan ku cusubahay oo rag badan iga soo horreeyey aan dhegeysto, laakiin hadallada qaar ninkii hadla dee anuun baa u jawaabi doonaa. Aadan waan ii salaamaya, sii daaya hadda.
Haye, ku
Cabdi waan ku salaamaya.
Waxaan ku yidhi Walaale.
Bishar.
Ugaas, waa ku salaamayaa.
Horta siyaasad iskuma hayno. Anigu siyaasadna nin Daarooda lamaba galo, mana jecli nin Mareexaanu inuu nin siyaasad Daarood ah wax uu rabo uu carqaladeeyo ama uu ka daadsho. Ma dhaqanba uma lihiin annaga. Doorashadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Mareexaan rag baa uga laaday sida Cabdirashiid u soo baxo. Adeerkay magaalo Galisoo Riyaada oo la deganaa, caruurtiisi geed weyn buu intuu sidii dargadi ka dhigay oo kor ka dhigay, sariir camal ka sameeyey, ayuu wuxuu ilaa Cabdirashiid ku guulaysta halkaa ka soo deginina. Waa ku guulaysta, maalintaasi ka soo degeen, faystuu u dhigay. Annaga qadiyadda Daaroodka ama nin Daaroodoo madaxnimo doonay ama wax doonayo, horta ma jeclin inaan ka ciidayno, laakiin adigu waxaad ii qabatay cadow baad lugaha ii qabatay, madaxa intaad lugaha intaad qabataa tiri madaxa ka go, waad iga goysay. SSDF baad iiga goysay, tii Xabar hadda oo ninka u dambeeyay aad iiga goysay, meel Kismaayaad iiga goysay, meel kastaad iiga goysay. Aniguna hiili hoo si kasta u xumaad. Hadda maanta gorow waa isqabsateen meesha Dhulbahantana meel kasoo duulay, annaga Cawdaq baan ka imid oo carxabad rid baan niri. Waxaa keenaya walaalnimada. Walaalkaa inaan ahay haddaadan ii ogolay, aniguna kuu ogolahay. Sababtoo ta hadda haddaan kusii fogeeyo, ku xumeeyo oo kula dagaalo oo ku dhibaateeyo, yacni meeshii balaayo kalea ii soo galaysa oo ii soo degaysa. Marka inaan ku idhaahdo niyo faataxadan ku furay, meeshaadan iska joog, inaan ku idhahdo wax ii dhaama arki maayo.
Dhegeyso, dhegeyso,
Dhegeyso, walaal, dhegeyso.
Muriga gal.
Anaa hadalka jawaabta le dee, aamus.
Wate muriga.
Marka fuusta anigu nin Daarooda kuma riixo.
Wate anaa hadlaya durdure ma hadalka.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Cabdi Dhiifo madaa qaadanaya mase anaa qaata?
Dhegeyso walaale.
Isagaa loo jawaabaya, ninka adigu maxaa ku gal muud gal.
Aniga
Durdurow, ninkaa Majeerteen buu u jawaabayaa dee, ninkaa Majeerteen buu haystaa.
Daarooda ama
Haa, ma majeerta ma haystaa?
Ama Harti ha ahaado, ama ha ahaado ninka la yiraahdo Ogaadeen ha ahaado, ama ha ahaado ninka la yiraahdo Leelkase ama Awrtabla ha ahaado, fuusto inaan war fuusto inaan cadownimoa u riixo.
Niyo eentay ka daa ninka soo Hawiye ma tihid, soo nin Daarada nin Majeertaan ku hadlaya. Muud baan galay anugu, ninka Majeertaan kula hadlaya.
Mareexaan daa wiilka.
No, no.
Horta uma dhiibo inaan waa lay magacaabo.
Soo Hawiye ma tihid, soo Hawiye ma tihid. Ninka Daarood baan dhegeysanaya anugu isaga. Haddii kale aniga meesha iga baneeya sii daa dhiga.
Maxaa waa ninka Majeerteen oo la hadlaa fahan inaad.
No, listen to me. Soo ninkan Hawiye maaha yaa Daarooda, haddii kale iga baneeya meesha, anaa u dhashay baasha.
Kee Hawiye ah? Maxaa ka qaldan cunuga?
Maxaa ka sii aniga?
War waa qof waalan, waa laga tuuray, ku soco Muusow, jawaab.
Walaale, adigu aniga lugahaadi qabatay, madaxaa layga gooy. Lugahaadi qabatay, madaxaa layga gooy. Ogaadeen oo aad ku qortay basaboor ku soo gala Soomaaliya ayaa anugu ooda ka soo jebiyey. Waa kan wasiirra noqda oo madax noqda oo kulli noqda oo wax ku yeesha waddanka. Ma fahanti walaalow macaane? Daarood hadduu rixinnimo kugu haysto, waxa weeye waa kaa muuqan lahay. Maalin basaad nin u qaniinaysay oo tuurta fuusta nina kugu riix, adigu ha isku riixin. Mucaaradnimo adaa isugu filan, dhibaato adaa isugu filan. Haddaaba halkaya kaa joogo oo mid kale Dhumaanta kaa joogo oo Warsangeli kaa joogo oo Ogaadeen kaa joogo, adaa ismucaaradin, adaa isdhibaatayn, adaa luga faylaha isjarin. Kulligay haddaan iska kaa xiroon yaa loo gelin nimankaa, adaa dib sugu noqonaya. Horta dhib adaa sugu filan. Marka anigu dhibba kuuma geysan karo, adaabay dhibkii isku geysanaya. Aniga magac igu raaci maayo. Waanad mahadsantihiin.
Niyo horta Soomaaliya dowladay ahayd, waa sax, si dimuqraadiya ku socotay. Wadankan Talyaaniga iyo waa ka kicinay. Walaalaha reer waqooyi waa nala midoobeen. Haddana Maxamed Siyaad Barraa yimi oo wadankan inqilaab ku qabsaday. Annagu ugama aanan xumayn, laakiin muxuu bilaabay? In uu maaragtay meeshii uu dadkii laayo oo saraakiishii laayo. Hadda fiiri, kow Majeerteen meeshay ka xanaaqeen waxay ahayd Salaad Gabayre oo ay saaxiibbo ahaayeen oo nin Abgaal ahaa ayuu yidhi waa tooganayaa ninkaa, waa isdhaafinayaa maadaama uu ila soo shaqeeyey. Kadib Korneel Cabduqaadir Dheel oo ciidamada dhanba isaga baxay oo yidhi niyo meeshan waa qasmatay, haddii meeshii farmashi iska furtay baa dhegta lagu soo dhegay. Waxaa lagu yidhi Abgaal baa lagu qancinayaa, nin Majeerteena baa lala toogtay. Bal fiiri eedaas. Markaas ciidamadii dee dadkii Majeerteenka way xanaaqeen. Waay aanu Siyaad Barrahan muxuu wadaa qorshihiisa? War Siyaad Barre. Kadib dhalinyaro Majeerteena baa inqilaab samaysay oo ciidanka ka tirsanaa. Kadib odayaal baa u tegey, waxaa la yidhi hawsha xal ha lagu diyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu meeshaan qoray baan ku yimi, qoray baana ku socodsiinaya. Taasaana dhalisay in jamhaddu ay gasho dagaalkii 7-7 baa galnay. Waa og tahay, Cabdulaahi Yuusuf baa hogaaminayay ciidamadii koonfurta, kuwii waqooyigana waxaa hogaaminayay Cali Samatar. Cabdulaahi Yuusuf Addis Ababa wuxuu u jirsaday 20 kilomitr, Doolow ka bilow ilaa meeshaas uu maray, ilaa Oromo uu ka galay, uu koonfurta ka yimi. Kadib maxaa keenay? Waxaa la yidhi haddana ciidamadii si loo cabsi geliyo hala laayo, ciidankeen baa lagu yidhi. Inqilaabka taasaa keentay, dadkii niyo hiidkaa gaaray, ma fahamti? Marka haddii adigu Siyaad Barre kaba soo gudubba, Siyaad Barre markii ciidamadii Soomaaliya ay u dagaalami waayeen, ay yidhaahdeen annagu Siyaad Barrow uf baan ku niri, waa ku nacnay niow, jamhaddii SSDF ee Etoobiya Mingiste iyo Siyaad Barre ay kala jebiyeen, qaarna ay xirxireen, oo Cabdulaahi Yuusuf oo ogtahay inuu Mingiste xiray iyo madaxdii dhammayd. Ciidamadii ka soo haray qaarna ay shacab iska noqdeen, qaarna ee la yiri waa laydin qarameynaya oo siliga Maraykanka la dejiyey. Siyaad Barre nimankii u gurmaday ee u dagaalamay ee ilaa xaafadda Taleex ee Muqdisho ka dagaalamayey, ee maatadii Daaroodka badbaadiyey ee
Maanta ka dagaalamaya beenta, joojiya, jooji beenta.
In adeer Dhulbahanta ciidamada qaranku ka tirsan waaba diidayba aan
Dhulbaanta ka dagaalamaya dad Hawiye ii sheega buulaan.
Iskoyska Taleex baan ka shekanaya, anu degmada Taleex ee Sool ku taalla kama sheekeynayo.
Aashi lagu weydiiye ka jawaab, Muuse, taa laguma weydiina. Maxaa kaa daba dhigay ood mar walba madaxa iga goynaysa?
In adeer fiiri, waaba u soo socdaaba meesha siyaasad baa laysku hayaa, laba nin baa is hayaa. Fiiri, Siyaad Barre annagaa keennay inuu taliyo ciidanka xoogga dalka noqdo. Haddii qabiil ay noqoto bahashu, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ninkii u dagaalamay isagoo oo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaarihii muxuu ahaa in Ibraahim Cigaal uu rabo inuu Ukraine u diro oo koorso beenbeena u diro, uu yiri ninkan ciyaal badan buu haystaa, halkiisa ha iska joogo, koorsooyinna fiicanna wuu haystaa, halkiisa ha iska joogo. Isagaa meesha ku hayay. Xataa Cabdulaahi Yuusuf ay isku aflagaadeen, war ninkan aduu ku inqilaabi rabaa, inqilaab u wadaa maya, naga tagu yidhi nin waan u dirin ninka Maxamed Abshira hadda xilka taliyaha booliska ka qaadnay, ma ninkan wadagan miskiinka oo ciyaalkiisa iska korsanay. Waagaana Mareexaan wadanka aaday ugu yaraayeen dhanka xilalka. Anuu ma oranayo shacbiyan bay ku yaraayeen, taas aflagaaday noqonaysaa, laakiin dhanka xilalka iyo ilbaxnimada nimankan waqtigii kacaankay soo gaareen oo iyagu waxay iska ahaayeen niman iska xoolo dhaqataa. Marka su-aalahayga waxaan ka jawaabayaa niyow, hadda fiiri doorashadii Farmaajo uu soo laabanayay, ninkii kaalinta saddexaad ku jira wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Wuxuu yidhi isbedelka hala raaco, codkiisa ha raaco. Weli ma aragti Mareexaan buunbuuninaya. Xataa 20kii xildhibaan ee Siciid Deni uu markaas oo tartamayey oo musharaxiinta uu ka mid ahaa, inkastoo waqtigaa GB ahaa oo aan la aqoon, uu ugu daray xilalkii oo dhan isagaa u horseeday. Marka waqtigii dambe oo haddana Siciid Deni ay isdagaalaan baa dadku xusaan adaa Xasan Sheikh keenay. War Xasan Sheikh in adeerkiisu la tartamayay Sheekh Shariif codna ma uusan siin, laakiin Cumar Cabdirashiid codkiisii iyo oo isbedelka wuxuu yidhi isbedelka ha u heliyo. Annaga Mareexaan dad ahaan iyo deegaan ahaan isuma hayne, siyaasad ahaan baan isku haynaa. Arrinta Jubbaland baa hadda ka mid ah. Mareexaan waxaan ku heshiin la'anahay, war meeshaan maamul adag oo sida Puntland oo kaleeta oo Daarood leeyahay laga soo saaro, nimankan Ogaadeen aan la hadalno.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkuba qaata. Annagu meesha waaba ka baxnayba, meeshaan Kismaayo waa ku dhiig baxnay, dhaqaalaheeniiba ayaan, guryaheeniiba ayaan. Haddana waxaa idiin ogolnaa inaad ka talisaan, haddana waa qaylinaysaan, idinkii ma heshiin kartaan. Hawiyaan soo kaxaysanayna, Habashi baan soo kaxaysan, bilaayaa ku jirtaan. Marka bii sharafow, waxaan ku leeyahay ina adeerow, annaga cuqdad ma qabno. Shalay Siyaad Barre waa ogeyd. Cid walba hadda ha noolaato soo daawo. Oday Dhulbahantaa oo ahaa dadkii shaqaalaha madaxtooyada ka shaqaynaya wuxuu ku leeyahay meeshaan cid kale maba jooginba, Majeerteen unbaa meeshaan ka dagaalamayay. Isagaa ha noolaato oo nin Xawaadle u warramaya oo ciidamadii Dhafoorqiiq hal nin baan ka gartuu leeyahay oo wagardhaca baa meeshaan joogay. Waraysigaas dad badan oo qolka ku jira way dhegaysteen. Marka niman yahow, dadkii shalay saa u dagaal Daarood iyo Hawiyaana geliseen, ciidamadii oo dhan waxay dheheen annaga iyagaa u gacan geliseen. Shalay waxaan arkaya adoo dhehaysid SSDF waxba ma qasam, SNM waxbay qabsatay. SNM markii la yidhi dowladdii Cali Mahdi timi ee tiri ciidamadu hays dhiibaan bay Hargeysa soo galeen. Waa 6dii February. 6dii February Siyaad Barre xuduud wuxuuba joogay Kismaayo iyo meelo ka shisheeyuuba joogayba. Markii uu ra-iisul wasaarihii lagu dhawaaqay dowladdii kumeel gaarka ayada Cali Mahdi uu yidhi ciidamada qaranku hay isu dhiibaan jamhadaha, markaasay fursad u heleen, maba soo geli karinba Hargeysaba. Marka nin yahow, waxaan ku leeyahay ina adeerow, annaga siyaasad baan isku haynaa, waxba reeraha ha ku xaqxoqan, bannaanka isa soo dhig. Wixii dowladdii Siyaad Barre shalay waxaa dhehaysay Siyaad Barre annaga waxaan xaqiray siyaasiyiinteennii oo waxaa soo qaadatay Miro Awaare iyo ninkii maxkamadda joogay oo annaga u naqaano askariga waalana cid walba iska xukumi jiray, muxuu ahaa odagii Cismaan Maxamuud ini Muuse Geele, Muuse Geele Yuusuf oo ayaan dhaweyd dhisay, Ilaahay u naxariistaan leenahay odaygaas, laakiin nin askarigu waalan buu ahaa, cid walba oo loo keeno waa iska xukumi jirayba, muxuu Majeerteen wuxuu ugu xiiliyaaba. Marka ni ohow, annaga Siyaad Barre waa sax, Ilaahay baa nooga soo qaaday wadada Garoowe iyo Gaalkacyo iyo aeroboorka. Markii mashruucii lix mashruuc bay ahaayeen oo Talyaanigu wadamada Afrika ugu daaqay.